Runtii shirkaygan jirayd waxa uu daaran yahay cabashooyin badan oo isdultuulmay oo ka taagan degmadan Berbera ee aynu joogno. Arrinta ilaa haatan taagan ee soo noqnoqonaysa maalmihii u dambeeyey ama wiigagii u dambeeyey ee crisiska ku abuurtay degmada, ee dadka muwaadiniinta ah ee citizenska ah ee laga barakicinayo xaafadda la yidhaahdo Xer Abooda. Arrintaasi runtii waa arrin dhegxumo ku ah guud ahaan golaha deegaanka, waa arrin dhegxumo khaasa ku ah maayarka degmada Berbera oo runtii dadkaa barakicin ku samaynaya oo ka raraya meeshii ay deganaayeen ee ay weligood soo deganaayeen, isagoo aan la garanayn in meelu geynayo. Runtii waxa ay ahaan lahayd caqligal ama suurtagal bay ahaan lahayd haddii dadkaa laga barakicinayo meelahoodii lagu bedelayo ama meeshaa la keenayo arrimaha danta guud, sida iskuulle laga dhisayo ama garoonno laga dhisayo ama wax kaloo ummaddu munaafacaadsato bulshadu laga dhisayo, waxbay ahaan lahayd. Laakiin arrinta aadka loola yaaban yahay ee ama kaagga noqotay ee dhegxumada ahi waxa weeyaan markii la yidhi dad laga soo raray halkii Sooyaal oo meherada ku haystay ayaa dadkan la duldhigaya oo lagu barakicinaya. Arrintaasi golo deegaan ahaan arrin aanu aqbali karno maaha, arrin sinaba u dhici karta maaha. Dadkaasi halkaasay degan yihiin, halkaasaa lagu ogaa. Meesha loo rarayo iminka eeley waa loo rarayaa, ma aha meel nololi ka suurtoobayso. Waxaa la doonayaa in biyaha iyo baadkaba laga fogeeyo. Dadkanina xaq iyo xuquuq bay nagu leeyihiin, waa dadkiina soo doortay golo deegaan ahaan. 40 nin ee halkaa fadhiyan inaan cod ka helin ma jiro. Marka arrintaa waxaanu leenahay oo cod dheer ku leenahay, ma aqbalayno, lagamana kicin karo baradooda. Waxa arrinta la yaab kali waxa weeyaan 14, 4, 46 qol ayaa laga dhisayaa meesha. Waa meel wajahada badan, waxay ku taallaa bogcad istraatiiji ah. Waxa wax lala yaabo ah in la hungureeyo meeshaa oo meeshii wale wanaagsanba ama shaadhkii wale wanaagsanba anuu ileegayo, anuu igu fiican yahay uu yidhaahdo guddoomiyuhu. Waa ayaan darro in la hungureeyo dhulkay danyartu degan tahay ee ku dhex yaalla magaalada gudaheeda. Waxaynu ogeyn meelo hore oo dad laga barakiciyey oo makhaayadda halkaa ku taa, makhaayad halkaa bartamaha magaalada ku taallo oo laisla wada garanayo ayaa har maalin weyn hoogga la sudhay oo laga baabi'iyey. Maantana fooqa ku yaalla waynu garanaynaa cidda leh. Arrintaasi waxa weeyaan runtii wax laga yaqyaqsoodo, wax la diido. Arrinta kale ee Berbere ka jirta maanta aynu wada ogsoonnahay waxa weeyaan arrinta freedom of speechka ama freedom of expression, inaanay dadku ra'yigooda cabiri karin, inaanay afkaartooda ka hadli karin, oo habrasho ay bulshadii ku dhacday, bulshadu ay cabsanayso oo aanu jirin qof qudhaastoo ra'yigiisa ku cabiri kara ama baraha bulshada ama meelaha kale, iyagoo dadkii cabsi ay gashay oo ay ka habranayaan in xabsiga loo taxaabo. Waxaynu arkaynay dad badan oo la xidhxidhayo oo qaarkood ay axsaabta ka mid ahaayeen. Arrintaasina ma aha mid aanu sinaba u aqbalayno. Annagaa codkii shacabka ku fadhina, annagana la soo doortay, mid aanu ka asmacayno maayar iyo mid kale toona ma aha. Arrintaasi runtii waa wax lala yaabo oo aad iyo aad runtii loo aan ku habboonayn dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka. 46-ka qol ee laga dhisayo Xere Aboo waxa ay iminka diiwaan geliyeen ilaa hadda dowladda hoose 12 qoys oo laga soo rarayo Sooyaal, 12 qoys oo Xere Abooda degan iyo 12 qoys oo Xere Abooda degan. 24-ka marka laga jaro 46 ruum oo midkiiba uu yahay 6 tallaabo iyo 4 tallaabo ama 6 mitir iyo 4 mitir. Ma garanayno ilaa hadda cidda qaadanaysa iyo cidda hunguraysay iyo cidda doonaysa 22-ka qol ee kale. Arrintaa waxaan u aragnaa mid foodsaaro laga dhiganayo oo lagu soo dhuumanayo dadka, laakiinse in la lunsado la doonayo 22-ka qol ee kale. Waxaan kusoo gebagabeynayaa: walee qalin daraalaha dembi qaranka laga galay kama qariyo wadhatada. Walee qalin daraalaha dembi qaranka laga galay kama qariyo wadhatada. Walee qoonta mililka, walee qoonta milil kale qaarka sare ma dhaydhayo. Magac waa qasaanada, waleeqada ma dhaafsado. Arrinta kale ee xusida mudan.
Ee aan jecelahay inaan halkan hadalkayga kaga hadlo, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur waxa uu jabiyey sharciyadda iyo xeerkii xeer 23, xeerka xeer 23 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, kadib markii uu ku kacay, uu jabiyey qodobka 43aad faqraddiisa afraad oo aanu ka fasax qaadanin safarkaa uu dibadda ugu baxay guddida joogtada ah ee golaha deegaanka ee degmada Berbera. Guddida joogtada waxaa la isku yidhahdaa saddexda xubnood ee fulinta iyo saddexda guddoomiye guddi. Lixdaa xubnood kamuu fasax qaadanin, manuu soo marin, manuu wargelinin ee uu iska dhoofay. Taasina sharciyaddii buu jabiyey. Qofku markuu ama qofka maamulka ama qofka ka tirsan golaha deegaanka ama guddoomiyaha degmadu markuu xeerka jabiyana waynu garanaynaa wuxuu mutaysanayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.